Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Ina lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ugu horeyn waxaan halkan tacsi ugu dirayaa dhammaan qoyska reer Maxamed Cosoble Cadde, geeridii ku timid walaasheen Raxmo Maxamed Cosoble Cadde. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan tacsi u dirayaa oo kale caruurtii ay ka tagtay, gabadha aan abtiga u ahay iyo wiilkeeda. Ilaahay ha u naxariisto. Hooyo waa dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto, naxariistan Allah ka waraabiyo. Caruurtana waxaan leeyahay caloosha ceshada, hala samro, hooyo ha loo duceeyo, mar kastana hala soo xasuusto, ha loo duceeyo. Raxmo Maxamed Cosoble, Ilaahay ha u naxariisto, waxay ahayd gabar aada iyo aada u qiimo badan. Raxmo isbuuc ka hor, muddo laga joogo adiga isbuuc, ayay telefoonkeyga WhatsAppka iga soo wacday walaashay. Waxay ii sheegtay Nairobi deganeed inay ka soo guurtay oo ay Xamar u soo guurtay oo guriga ay joogto. Waxayna ii soo wacday aniga Xasan Weli ah, maadaama aan xanuun sheegsheeganayay, inay ogaato caafimaadkayga. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan soo xasuustaa markay ila hadlaysa habeen dhaweyd. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Qof waxay ahayd mar kasta iga warqabta oo xaaladdeeda og. Waxaan ahayn dad walaalo ah oo ceesho milix ah ayaan ahayn. Waa geeri i taabatay, runtii aada ii taabatay oo i xanuujisay. Saakay markuu isoo gaaray walaashay inay xalay dhimatay, xanuun baan dareemay. Ilaahay baa igu og. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowsa Allah ka waraabiyo. Raxmo waxay ahayd qof sadaqo badan, qof waxay ahayd gacanteeda furan tahay, qof waxay ahayd qalbi furan. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa in jannadii firdowsa Ilaahay ka waraabiyo. Intaas kadib waxaan rabay inaan sii daba dhigto, mar haddaan leef ku jiro war naga dhammaan maayo. Waxaad ogsoon tihiin hadda dhowr videoan soo gashay meeshaan, odayaashii Xamar joogayoo Hawiye ama reer Dhuundheer ahaa berigii ay aflagaadeeyeen xildhibaanada reer Koonfur Galbeed oo ay ku sheegeen dadka deggan Koonfur Galbeed inay yihiin wacallo Itoobiyaanku uu dhalay, amreen in la dilo oo dhagax lagu dilo xildhibaanada Koonfur Galbeed ee Xamar jooga, ayagoo laga urihaayo in Etoobiya ay taageersan yihiin. Odayaashii Hawiye ee hoteelada ka hadlaayay ee dhahaya xildhibaanada Koonfur Galbeed hala dilo, maanta Xasan Sheekh idinku gacantiina ku dila. Haddii uusan ahayn waana xigaaho ilma adeeraan nahay, haddaysan ahayn. Shalay waxaa loo hanjabayay oo la dhahay waa la dilayaa oo waa la tuuriyeyhayaa oo Xamar joogi maayaan oo waa dabadhilif Etoobiya u shaqeeya oo Bay iyo Bakoolna waxaa jooga carruurtii Itoobiyaanku ay dhaleen oo soo koray soo xoogaystay ayaa jooga, waa Etoobiyaan, loo arxami maayo, waa la dilaa. Idinkaa shala dhahay odayaashii dhaqankow Xamar joogow Hawiye, idinkaa shala dhahayee Tiinu ma garbaa garmiyaa tiinu? Xasan waxaad ogeedu Etoobiya ka sameynaya jilbaqabsahaye, waxaad ogeedeenuu sujuudaye, waxaad ogeedeenuu ubax meela saarsaaraya, waad arkayseene. Baddina inuu saxiixayna diliishad wada soo gaartee. Haddii Xasan uusan ila adeerkiin ahaynina oo dad odayaal dhaqameedahoo xaqiiqda ka hadla aad tihiin oo dalka inaad badbaadaysa aad rabtiin, shalay waxaad dhihayseen xildhibaanada Koonfur Galbeed waa in la dilaa, waa in guryaha loogu dhacaa, waa in la tuuriyayaa. Xasan soo dila, waa in adeerkiina ahay. Haddee bahashii aysan noqonin waxa annaga aan wadano waa garay leedahay, garay leedahay. Haddihina fallaara gelgelisha iskagama harto. Marka waxaa meeshaas ka cad, waxaa meeshaas ka cad oo ay caddahay in wixiinu ay yihiin qabiil, inay yihiin qabiil, inay yihiin. Reer Dhuundheeraan nahay, Xasna waa reer Dhuundheer. Wuxuu noo sameeyey raalliyaan ka nahay. Qabriyada ha faagto, dadka ha barakiciyo, dhulka ha boobo, Etoobiya ha la heshiiyo. Annaga haddii cidda aan ahayn oo kale hadday Etoobiya la heshiiso oo Etoobiya u tagto ama deris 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 ay yihiinoo xuduud ka dhexayso, waa Etoobiyaani ha la dilo, waa qarandumisee ha la dilo, waa mataqaanaa jaajus Etoobiyaani ha la dilo. Warkiinu waaye, laakiin tiinu waa mubaax, tiinu waa mubaax, soo maaha? Soomaaliya markhaati ka ahaada. Marka Soomaaliyey markhaati ka ahaada tobankaas weji. Shalay in la yidhaahdo Koonfur Galbeed waa wacalo Etoobiyaana dhalay, reer Gadana 26 sana Etoobiyaan haystaanoo Etoobiyaankaa ku milmay, in lagu caayo, Xasanna uu soo dhudhunkado, ubaxna uu soo saaro, mataqaanaa askartii sevenkii ku dhimatay soo xuso, maariniskii Itoobiyaankana salaan ka qaato. Odayaasha shalay Xamarka hadlaayay ee aflagaadadaas geystay jawaabteedaan ka rabnaa. Horta xusuustu waxaa fiican. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadal aan fiiro loo dhihin iyo caanaan fiiqsi loo dhamin labadaba feerahee waxyeeleen. Shalay markaad u hanjabayseen xildhibaanada Koonfur Galbeed inaad ka fiirsataanay ahaydeen, sababtu ay tahay annaku waa ogeen carsaanyabadeedka idiin jooga ee hadba meel u ordaaya, hadba meel u orda idiin jooga, inuu ka marayn arrinta badda, Itoobiyana saaxiib la yahay oo beri soo dhudhunka haayo, annaku waa ogeen. Laakiin odayaal yahow, kor haddaan wax idinkugu sheegnay, hoos idinkugu sheegnay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashay Rawdanuur waa ku salaamay, habo Sagal waa ku salaamay, abirartay Sagal, Maxamed Caabi, dhammaantiin waa idin salaamay. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Waxaan ka rabnaa horta jawaab odayaasha shalay afagaadada geystay ee Mariixaanna u gafay, Digil iyo Mirifle u gafay. Waxaan ka rabnaa wixii shalay ugu gafeen hadduu wiilkoodii sameeyhayo, wiilkoodii hadduu sameeyhayo, wiilkoodii oy mubaax u tahay ahay, lama canaantaana caanihii daadso hadduu yahana ha caddeeyaan, haddii kalena wiilkooda dhagax ha ku dilaan, wiilkooda dhagax ha ku dilaan ama ha ku bannaan baxaan. Taas waa taas. Ilaahay baa mahad iskale. Aad iyo aad baan u fiicanahay, caafimaadkeygu waa 100%. Aad baan u fiicanahay, ducadiinnii iyo mataqaanaa alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay waa ii aqbalay. Xalayna waxaan ku faanay oo aan ku faanay reer xididkii, xalay waa ku faanay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Faankii aan xalay ku faanay, reer xididkii aan ku faanay, hadda waa mid dhaba, waa mid dhaba, been ma aha. Xanuunkayga markay arkeen anigoon ogeyn.
Waxay ii diyaarsheen maalinta Khamiista, haddii Ilaahay la gaarsiiyo, culimada gobolka degmada Garbahaarey ku nool oo dhan in maalinta Khamiista ah la isaaro qur-aan khidmooyin fara badan ah oo ugu yaraan ay mataqaanaa ilaa 100 wadaad laisu keeni doono haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Qur-aankaas la akhrihayo oo la igu talagalay aniga oon dhex fadhiisan doono, xoolihii la qali lahaa, culimadii mataqaana wixii loo samey lahaa, waxaasoo dhanna reer xididkayaa waxay dhaheen kuma saarna. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, weli waa ku faanaa. Marka waa ku faanaho, waxaan leeyahay aniga iyo Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax iyo aniga kala tol fiican, kala xidid fiican, saasna waa leeyahay. Waayo asaga reer xididkiisaa indhaha ka soo xiray, ase gadagaal u soo xireen. Anna xala waa sheego, waxaan reer xididkay ciddi inay xanuunto raalli kama ahan. Labadan maalmoodoo xoogaa aan sheegsheegtay oo xanuun aan igu soo booday oo aan iskala socdo, laakiin alxamdulilah haddana aan fiicanahay, aada u fiicanahay. Markay maqleenna gurmadkaasaa la sameeyey reer xididkay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa ku mahadsan yihiin intii ka qayb qaadatay, intii soo diyaarisay, intii ku fikirtay, intii go-aamisay. Aada iyo aadan runtii ugu mahad celihayaa. Ajri xasanaad badanna Allah ka siiyo, mana ilaabi doono abaalkii iyo wanaaggii la ii sameeyey insha Allahu tacaala. Anna waxaan noqon doonaa siday iga dhigteen ayaa u noqon doonaa insha Allahu tacaala. Intaas kadib idinka qari maaye, waxaa igu soo booday sokor oo aanan.